Kulan wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamij kooban oo aan ku eegin wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada maanta wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo guul ku tilmaantay in Soomaaliya ay xubin ay ka noqoto dalladda bariga bulshada Afrika. Sidoo kalena waxaan wararkeena aan kusoo qaadi doonaa weerar lagu dilay 14 ruux oo rayid ah, kuwaasi oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga. Xamaasna waxa ay ku baaqday in Israa'il ay joojiso diyaaradaha daroonka ah ee dul hayhaabaya magaalada Gaza si xabad joojintu ay usii waarto. Ra-iisul wasaaraha Sbainna waxa uu sheegay in dalkiisu uu aqoonsan doono dowladda Falastiin xitaa haddii ay diidaan amaba ay ka hor yimaadaan dalalka kale ee Midowda Yurub. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas a maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, iyaga oona tilmaamay in guul mar kale usoo hoyatay waddadii Soomaaliya ay dib ay ugu soo noqon lahayd maqaamka iyo weliba saaxadda siyaasadda ee dunida ay tahay midaasi. Qaramada Midoobey waxa ay soo dhoweynaysaa ayaa lagu yidhaahday war ka soo baxay gordhaweyto, oona u hambalyeynaysaa dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ku biiritaanka sida rasmiga ay ugu biirtay dalladda bariga bulshada Afrika, ayaana lagu yidhaahday qoraal ka soo baxaya barta rasmiga ee X ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Guul mar kale usoo hoyatay ayay noqonaysaa Soomaaliya maqaamkii ay ku lahayd dunida iyo weliba saaxadda ay beesha caalamka ay ka taagneed iyo xiriirka sidoo kale ay la lahayd ayaa la yidhahda dalalka deriska la'a. Hambalyo ayaana lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysatay xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika oo shalay ay si rasmi ah ay ugu biirtay Soomaaliya, sida lagu shaaciyey kulan ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya xilli uu ku sugnay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inuu dadaal uu ku bixiya tan iyo sanadkii 2016kii inay Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladan, maadaama uu yidhaahday ay tahay fursadda muhiim ah oo Soomaaliya hortaalla kagana faa'iidaysan karto suuqyada caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sii waday dadaalkiisa tan iyo markii 15kii Mey dib loo doortay. Soomaaliya ayaana waxa ay ka mid noqotay dalkii sideedaad ee xubinna ka noqda ururka dalladda bariga bulshada Afrika, waxa ayna ku biiray dalalka Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga iyo weliba Kenya, Ruganda, South Sudan, Uganda iyo weliba Tanzania iyo Soomaaliya oo hadda noqotay xubintii sideedaad. Koox hubaysan oo aanan haybtooda ilaa iyo xilligaanana si fiican aana loo garanayn ayaa tuulo ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay ku dishay ugu yaraan 14 ruux oo rayida, halka ayna ku dhaawaceen tiro kale oo la sheegay inay ahaayeen dad rayida, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo goobjoog ka ahay xogtaasi halkaasi ka dhacday. Sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaala oo ku sugnaa goobaha ay dadkaasi ay ku dhinteen. Ciidamada dowladda ayaana durbadiiba waxa ay dusha ay ka saareen kooxda hubaysan ee muddooyinkii dambe weerarada ka fulinaysa dalkaas, waxa ayna ku guudiyeen inay qaadayaan markaasi tallaabo ay uga jawaabayaan dhibaatada loo geystay dadkani shacabka. Kooxda dusha loo saaray weerarkani oo lagu magacaabo ADF oo fadhigooduna uu yahay dalka Uganda ayaana dusha waxaa loo saaray mas-uuliyadda weerarkaasi, sababta dhimashada iyo weliba dhaawaca dadkaasi rayidka halkaasi lagu geystayna iyaga ay ka dambeeyaan. Weerarkani ayaana waxa u dhacay waqti habeena, iyada oona kooxdani hubaysan ay falka geysatay amaba dusha loo saaray ay weerareen tuulooyin kala duwan oo dhaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga, iyagoona beegsada dadkaasi rayidka ah. Kongo waxa ay ka mid tahay dalalka inta badan dhibaatooyinka loo geysto dadka ku sugan tuulooyinka xoolo dhaqatada ay ku badan yihiin iyo weliba beeraleyda. Sababo ah loo beegsadana waa in ay xogo badan ay ka hayaan dhulka ay ku sugan yihiin amaba ay joogaan ciidamada dowladda amaba jamhadaha hubaysan ee kasoo jeeda halkaasi. Dhanka kalena haddaan eegno dagaalka bariga dhexe, gaar ahaan marinka Gaza iyo weliba xabujoojintii afarta cishaheed ee looga dhawaaqay dalkaasi Qatar una dhexaysay Israel iyo weliba Xamaas, ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraada. Sargaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa guddiga la socodka xabad joojinta ay la galeen Israel u soo jeediyey in Yuhuuddu ay amar ay ku joojiyaan diyaaradaha dulhe habaya ee waxbasaasa ee daroonka loo yaqaano, kuwaasi oo dul maraya magaalada Gaza. Xamaas ayaana waxay arrintaasi ay ku tilmaamtay daandaansi lagu doonayo in lagu jebiyo xabajoojinta, maadaama Israel ay samaynayso tallaabooyin keeni kara in mar kale dhaqdhaqaaqu ou qaado facilcelin ayaa la yidhaahday, falcelinta la xiriirta kahortagga iskudayada Yuhuudda. Sargaalkani sare ee ka tirsan Xamaas ayaana waxa uu sheegay In dhankooda ay fuliyeen heshiiska, loona baahan yahay in dhinaca kale ee Israel ay fuliyaan xabajoojinta, labada dhinac ayna ku wada gaareen ayaa la yidhaahday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maalintii labaadna waxaa dhaqan galay xabajoojinta Xamaas iyo Israel ay wadaan, iyada oona shacabka magaalada Qasa ay markaasi ay raadsanayaan ayaa la yidhaahday gargaar bini-aadanimo oo lasoo fasaxay si ay uga faa'iidaystaan xabajoojinta 4ta cishaa. Dhanka kalena mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas ayaa waxa ay soo jeediyeen in gaadiidka kasoo gudbaya marinka Rafax ee laga leeyahay dalka Masar in si toos ah loo gudbiyo, lana joojin gargaarka meel dhexe oo la geeyo gudaha magaalooyinka ay ka mid tahay Gaza oo dadka tabaalaysan ay ku jigaan. Dhinaca kalena haddii ay eegno dhanka iyo wararka naga soo gaaraya dalka Spain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in dalkiisu oo noqon doono wadanka ugu horeeya ee qaradda Yurub dhaca ee aqoonsada ayaa la dhahay dowladda Falastiin, xitaa haddii ay diidaan ayaa la dhahay dalalka kale ee xubnaha ka ah ee EU-da. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaana waxa uu ku eedeeyey ciidamada Yuhuudda inay xadgudub weyn ay ka geysteen magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta kadib markii ay beegsadeen dad rayida oo iskugu jira haween, caruur, goobo caafimaad, waxbarasho iyo weliba xeryo barakac. Hadalkaas waxaa si weyn uga carooday xukuumadda Israel, balse Spain dhega jalaq uma aysan siinin oo waxa ay u yeertay ayaa la yidhahda danjiraha, iyada oona maxaa tirahay markaasi ku wargeliday xaaladda soo cusboonaatay iyo inay ka warqabto waxyaabaha ka soo kordha halka. Ciidamada Yuhuudda ayaa magaalada Gaza waxa ay ku dileen in ka badan 13,000 oo ruux oo rayida kadib markii Israel ay sheegtay inay la dagaalamaysa Xamaas oo ay libin ka heli weysay, kuna sii kordhay khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ay gashay. Maraykanka oo kaashanaya wadamo kale oo dhaca qaaradda Yurub ayaana waxa uu garab istaag xoogan uu muujiyey ciidamada Yuhuudda, waxaana xulafada la safan Washington ka dhex muuqda ayaa la yidhaahday Ingiriiska, Faransiiska, Ukraine iyo weliba dalal kale. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkaas iyo wixii kale oo warara oo dalka iyo dibaddaba kasoo kordha, Warmaax isha ku hay.